Dangereux le pays. Qu'est-ce qu'il est dangereux? Il peut même pas acheter un pistolet. Il peut même pas acheter un couteau là, un cigarette. Un paquet de cigarettes de 100 francs djiboutiens. Ou 10 centimes. Il peut pas. Sigaarkiisa waxay rabtamaya. Ayaa leedahay c'est l'homme, il est dangereux. Ismaaciil buu dangereux ku yahay. Waa waxaanan lacagtii biljeega dalka oo dhan ku wada baabisan, dalku bilaadikada saa u yahay. Waa been. Kan baa qabtay, lacag baa boonija ku qaadanaysa milyan balaayo dhoofkiin, waddankiina waa bilaa lacag. Mishaaradii baa jirid baa qaar la leeyahay, dikadihii baa jajaban, gaadhiyadii wax lagu pompeynayay manu haysano, reserve fara badan ma haysano, mooteradii waa kuwa iska wala jajab, algamiinka wala iibsateen. Mooteerka iska leeyahay waa mooteer jadiid oo shalay soo iibiyey, waxba maba qaaday. Alla ilaah noo dambi dhaaf adaa waxaas. Ye wallahi mooteer baa laga soo iibiyey. Warka yar baa arrimaha iyo wanaagsan. Wallaahi bilaahi, ilaahay noo dambi dhaaf. Yaa Rabbi, yaa Raxiim, yaa Kariim, yaa Raxmaan, yaa Casiis. Yaa walaalayaal, anagu waxaan rabnaa isbeddel, isbeddel sharaf leh oo respectable ah oo lais yaqaano oo wadanigu is yaqaano oo wadanigu soo wala noqdo, xaafadahoogii, jaararkii laisku wala yimaado, ambiancekii Jabuuti ka dhacaysay lagu soo celiyo. Maanta Jabuuti waa agoomoode. Ciyaalkeygii baa dibadaha wala joogay, wala fiificnaay, la wala garanay. Dadkeygii, odayaasheedii, aabbayaasheedii waaweynaaba xitaa baxoo dibadaha dawooyin ku qaata oo wadankii dawo bilaa dawo ka waaye. Islaamihii sidaas leeg oo dibadaha jooga oo jilbihii iyo meel kasta wala xanuunaya, dibadaha dawooyin ku qaata oo hablahoogii lasoo wala baxsadeen. Xaafadihii way wala ciloobeen, kaartiyadeyni, xaafadaheyni waa la wala kariyey sidii Falastiin. Xaafadii baa laba laba maqsin la kareynaya oo Oromo laga kareynaya oo kan wan laga kareynaya, dadaa garanayn. Haye, bal sidaa baan ku baaba'ayna. Faamiyadii kuwii hadhay baa laba laba maqsin kala qaadanaya, inta yare hadhana dad baa laga kareynaya. Telmo shoomeernimadii, haye, waxba lama karsanayo. Haye, waddankeeni inaan soo noqono, waddanka kaartiyadii baa u baahan. Xaafad kastaba, kaartiye kasta rag dhaqdhaqaaqayo dhiig lay lahaayeen oo kaartiyega ambiance gelina oo shiday. Maanta aawa waa dan ma garanaysi, kan ma garanaysi, kuwii aa garanaysin iyakoo naga yaraan ka tagnayba ayaa wala gogoftadii iyo meel kasta iyo afka iyo meel kasta wala caddaadeen, casaadeen, ka naxaysaaba. War miiseerka kugu dhacay waa maxay baa oranaysa? Iyo soomeerka intaa lega saa kaa dhigay. Soomeernimo tiri doon jiray, soomeernimadeena maba garanaysidba. Qofku heer ku gaadho wuu yaraanayaa, isku kala jawaab manoota ninkii laa ma garanaysa. Marka anaku bedilaad daa baan rabnaa, bedilaaddaa sharafta laa rabnaa anaku. Haye, haye, oo dalku sidiisii kusoo noqdo, oo bioskiisii kusoo noqdo, ciyaalkii kioska, ciyaal waaweynkii lasoo celiyo. Kuwa baa imika weli haray oo weli aqligoogu shaqeynaya, Yurub jooga, Canada jooga, waa ciyaalkii dalka lahaa. Islaamo badan oo Canada joogaa jira oo caruurahooga mar hore soo raaca ku gagaboobay Canada oo dalkooga doona inay iskaga wala dhintaan, ay ku noolaadaan nololde social security leh oo caafimaadku fiicay. Waa la iska soo wala noqon lahaa. Cidlaa la wala fadhiya, qabow bay Canada 9 bilood bay qabow tahay, 10 bilood. Hay, depressiveka iyo xanuunka madaxa aad iyo aad ugu badan. Dadkii balwaday galayaan, gabood xabsiyadiiba xitaa laga buuxaa. Waa dhalinyartii yakoo yarara yimiday amba yakoo waaweyn yimiday, systemkii bay la qabsan kari waayeen. Qaarna way badbaadeen, qaarna way shaqeeyaan. Ka shaqeeya ee badbaadayeen bac yaro, bac yaro buda oo garaabuur sidaan ula duura habeenkii iyo meelo yar bay wala fariistaan, waxay cunayaanba lama garanay, iyo calooshii baa wala barbarartay. Hay, hay, buda yaro caataha jaadkeeniya caadigii la cunayaba dhaantay. Hay, waxaaba Canada ka socda si jonkunimo caadiya. Iga cadhoonay, waa qaar, waa saaxiibaday weyn. Anagu waa ka dalacnay, anagu waa iska dhigay. Ya wada sheekada, wada sheekada, wada sheekada, wada sheekada. Waa Soomaali bay tiri xagga soksiyaalka ayaa dhaweyd buu baarlamaanka laga sheegay, laakiin wuu khaldamay. Walaalayaal, waa ka anagu baaqaa baan dareynaa.
Iskoolada, Mustafa Facebookow, way jajaban yihiin, baabadii kuraasidii way jajaban yihiin, waa bilaa order. Intaasoo boqoloo malyuunba ayaa lasoo shubay oo iskoolada inaa lagu renoveeyo, lagu hagaajiyo, lagu qurux badneeyo, geedo qurux badan ilbaabada lagu hagaajiyo, kuraasyo sharaf la keeno. Waa école publique aan ka hadlaya. Ekoolada kale privéda ininku afurateen waa iska hagaajistiin oo shaqaalayaal fasta u haysatiin oo nadaafadda ilaaliyo. Kuwani male, gaardiyaanyadiiba xitaa meeshii lahaynba. Marka iskooladaasi control a lagu sameeyo, lacagta xaggay ku baxday alla daba socda. Ismaaciil Cumar Gelo, lacagtu inay markastoo naasaha lagu dhicin. 20 sannadood baa dalka saa loo dhacaya. Marka ka qabo dalkii, shicibkii baa ku baaba'ay, hay wadanigii baa dibadaha u wala baxay. Kuwani waa maafiya, dadkiiba u wala tashanaya, hadhow tol aday kugu soo noqonayaan. Markay sii dhibkaan multi millionaire sii noqdaan. Kii bilaa laxoox iskoolka ku tegay ama meelaha aan soo korinayba maanta multi millionaire, milliardairina, milyaard baa la qaataa. Iminka naagta Aamine waxa lagu leeyahay milyaardeerada weeyaan, abitaaga haysata. Mustafa Facebook 20 aqaloo intee laa lagu leeyahay vilaayo, ministeradoo dhan kuwii shalay qabsaday baa sidaa haysta. Iskooladeediina way wala jijibayin. Warde waa maxay, Ismaaciil? Meeshani bedilaad, changement 100% yay u baahan tahay. Biyihii baa meel kasta wala fadhiyo, adiga arkay. Hadday shaqadaadu, hadday guvernemagaagu si fiican u shaqeynaya, 10 sannadood hortoodii bay wax ku qaadan lahaayeen. Biyahan fariisanaya, soo noqonaya, waxba laga samayn lahay. Sanad kasta waa sidaas leg, magaaladii baa buuxsamaysa, xaafadii baa wala buuxsamay. Markaabaa isku dhex yaacaysiin oo leedihiin baambadaa lasoo iibiye, qasabadaa lasoo iibiye, panique baa wala qaadaysiin. Ma marka hore laga fikira? Ma plan lasii sameeyaa? Ma planyo sii samaysatiina hadday wax dhacaan markaa yarba lasii la boodayo? Ma inaa la kala naxo oo hadhow laisku kala jawaab oo lascacayin oo qaar? No, we don't want that. Magaaladii ilaa iminka biyo magaalada saa daf u tahay, caafad caafad. Marka dalku bedilaad buu rabaa, Ismaaciilo. Iskooladiiba biyuhu saa wala buuxaan. Hay sebi ciyaalku 1er septembre iskoolka u tageen? Iskooladiiyo loo wala hagaajiyey oo loo wala qurux badneeyey baa fiicnay, fuleero loogu sameeyey, geedo qurqurux badan, tooboloag yara lagu ciyaar ciyaalkeena primaire. Waa ciyaal yar 6 jira soo shaqo tagay. Aqliga inaa loo dhisaa dadkeena waaweyn. Maxaa u noolahay? Inaan ciyaalka badbaadina ma meel fiican oo nidaam leh oo sharaf leh oo nadiifa oo 100% clean ayaa loo baahan yahay. Shaqaalayaal clean ayaa la sameeyaa oo iskoolkan ku ah maaragtay shaqadiisa. Shanta iskoolka markaasaa looga baxo, shanta bilaabaan ilaa habeenkii 10-ka. Waxaaba laga wala shaqeeya xagan. Maxaa laga shaqeeyaa moodaysaa? Iskooladaabaa loo shaqa tagaa, piscinadaaba loo shaqa tagaa, balaayadaaba la hagaajiya. Wax kasta waa complet, waa order, waa digitalisé. Cid ciyaari karaysa ma jiro. Baaniya balaayo adoo siig sheegta mooyaane. Maxaa loo hagaajin waaya iskooladeyna maanta? Lacagta intaasoo malyuun xagee bay martay? Hay, marka waxaan leenahay anagu madaxweynuhu waa inuu architecte raadsadaa iyo ingénieur, rag khatar oo très dangereux ay oo daacada oo privé raadso, iskoolada u wala dir, lacagaha iga wala baxay iisoo xisaabiya. Uu kuu soo xisaabinaya ninkuu garanaya architecte madaraduu dhisay inta lacagta ku baxaysa uu garanaya, biruhu garanaya, qiimuhu garanaya, wax kastoo wax lagu walaaqay kala garanaya. Tututu c'est un architecte, waa shaqadiisii. Ongeveer uu sheegi karaya exactly madhow, laakiin uu oranaya, wuxuu oranaya intaasi 100 malyuun baa tiri ma isagu wuxuu ku oranayaa sidii daacadda, nin daacadda hadduu yahay oo lasoo corruption uu sheegi. Netherland baa ka daawada anigu. Second chancekaa la eegaa, waa lasoo eegaa. Kan kale saabuu oranaya, kana saabuu oranaya, qiimihii isku mid maaha. Marka waxaan leenahay iskooladaa la hagaajiyo, iskooladaa la hagaajiyo, la qurux badneeyo, dolaakuurkaa la hagaajiyo, ilbaabadaa la hagaajiyo. Mustafa Facebooko, ma waxaa lagugu siiyey bila sharafkan inaan iskoolada ku baabiisay? Marka baaqa baan ku diraynaa. Lacagta dadka aa wala siisay, kontaraayada wala siisay, iskooladii way ku wala ciyaareen, way isku wala kala jawaabayaan. Mid si fiican uga soo baxay ma jiro. Way meel kasta way isku kala jawaabaysaa.
Marka soo hagaaji baan ku leenahay. Waa kaa walaalayaal, ninkan baan caawan daawasiinayna. Hadda nin baa iminka aad iyo aad loogu ficiltamay. Xabad baa la yidhahaa. Etoobiya kasoo daadegay, Dhardhaba ayuu maanta kasoo daadegay. Magaaladii Ciisihii Etoobiya oo dhan baa usoo wala baxay. War ciisaha Etoobiya way ficil badan, raggaas waa geesiyaal. Kuwan Jabuuti way isku kala jawaabaan, laakiin kuwa Jabuuti lacag bay iska leeyihin, iyo kuwa lacag bay geeyaan, waa loo baahan yahay. Kuwa Soomaaliya, Somaliland baa dhaqdhaqaaq lahayn, laakiin labadaas waa laba dhaqdhaqaaq leh, ba si fiican bay iskula socdaan. Kuwa Somaliland waxba maba haystaanba, geesi iyo dhulka waxbayna noomay keenin. Ciise Etoobiya wax noo keenay, iyakoo lacag la imanayay, iyakoo wax sitay imanay, diblooma sitay. Kuwana xitaa riyarna noomay keenin, laakiin abtigay baa xasuusanaya, riyaaliya waxba noo keeni jiray mar markuu imanay. Dembigaasa kala yareen waa fiican, laakiin kuwa Etoobiya ficil bay leeyahy wallahi. Kuwa Soomaaliya cuma haysta Maxamed Siyaad baraa problem oo dhulkaas dhul beerana maaha, dhulkay degiin ciisaha Soomaaliya, laakiin way geel badan yihiin, way arig badan yihiin, war xoolay haystaan. Alxamdulilah, Ilaahay u siyaadiyeen oo u ducaynayna, waa walaalihiin, waa ilmaadeeradeen. Laakiin ninkan sidaa loo soo dhaweeyey, si intouchable, incroyable baa loo soo dhaweeyey, si boqortooyaa loo soo dhaweeyey. Uu ooyeba presque ooyin waana tusida, waa wala daawateen baa u maleeyaa. Ficilkii si fiican baa uga soo baxdeen ilmaadeerayaal, félicitation baan leeyahay, si fiican baa usoo dhaweeyey. Sidaa baa lasku wala ficiltaba, ficilkaa sameeya. Reexamarkii maanta waa kuwa la waayey, kii xunaay bilaa macniga ee beenta ninka uu sheegayna wuu la waayey. Isagaa maanta bilaadada, isagaa laga tucsadaa, isagaa waa la yidhaa kareem buu marsadaa, uu is cadeeye la yidhaa. Ninka u madoobay una qofku suu isku cadeeyaan ka yaababa. Aduu ninkaa inaaba daba socotid ba, ninka saa isku cadeynaya. C'est pas un vrai homme. Un homme, il faut pas, il faut se laver des savons seulement. Pourquoi tu fais ça? Ça, c'est pour les femmes. Marka waa kaade walaalayaal, arrintan waa ka si fiican baa loo soo dhaweeyey. Jabuutina waa kaade, waa Jabuuti mooye inuu tegi doono. Waxaanu maqalnay 4 mars buu ku jirayey, mar baa dee loo yar bixiyey in Canada, America. Dee qoladii dee wuxuu yidhi malaha yidhi iska fadhi, marna askari buu soo maray la yidhi. Laakiin waa kaade, ninku waa nin waa Ciisihii Etoobiya asalkiisa hataa, isagoo yar buu Jabuuti yimiday. Laakiin Jabuutina dee waxa weeye dowladdu waa adiga arkayso, dowladda iyo TikTok iyo Facebooka bay la socotaayo, waxbay dheynaysaa imaa u yeernay dhidhiya bay hoosta kolleyba kale xitaa dee kiis kolleyba Ilyas baa meelaha joogo oo peeshkiisi yara wada hadhow xunbu soo dirdiray, waa maqli doontiin toddobaadada doonta. Kii yaraaba imika, laakiin imika la yar haystaa kan yare findhiqda sida iyo Ismaaciil Cumar Geliya boonkiisa hoosta ka gubanayaanoo Ciisiya usoo wala baxay oo Shiniila usoo wala baxay. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti, ciisaha Jabuuti baa cabsi iyo wadna xanuun iyo keliya xanuun iyo laabdilaac wala gelisay. Kuwana waa ilbax, kuwana ma cabsoodaanna waad garanaysa, adaaba keliya midaba. Anigu gebigeyga bamba waan tegi jiray, waan la dagaaltami jiray yaarnimadii reer dharaba. Rag geesiyaala baraada Ismaaciil Cumar Geelle, rag la hayn karaya maayno, madaxa laga hayn karaya. Adeer, iska daa ka yare boodboodadee ee qoota saa ilaha, isaguna dabeecaddaa iska joojiyo iyo idiyo dhaqankana inta idiyo dhaqankii ku adkayso, laakiin ha ciyaarin sidii maxaa la idhahaa yooyodan iyo sidan waxaan jooji. Idiyo dhaqankiin maqoorta saa uqolocina UNESCO baa laku respectaysay idiyo dhaqankiin. Marka waxyaabaha poinyadaaba anigu aan aragnay waa khalad. Anu j'aime pas pureté hidii dhaqan, hidii dhaqan caasi, hidii dhaqan bisigiis bab qabaa baa la oran. Dadka waa dad tiri doonte, dadkani waa dad tiri doon jiray. Marka waa kaa, félicitation baan leenahay walaalayaal. Maanta waxaan arkaynay madaxweynihii, ministerkii affaires étrangères-ka Jabuuti oo af Soomaali fiican ku hadlayaba, kan uu dhaama Maxamuud Cali Yuusuf xagga af Soomaaliga, oo Muqdisho jooga oo lasoo dhaweeyey si yaroo waxaa loo soo dhaweeyey yaaba.
Kulano badan.
Waa kan ila daawada.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Xuseen Cumar, iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray Soomaaliya Ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdiga wasiir Cabdulqaadir ee.